Kusoo dhawaada Bulaale Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay isaga oo tegay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Cabdisalaan ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo u gacan qaaday, waxayna u hambalyeeyeen xilka cusub ee loo magacaabay. Intaasi kadib, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo xubnaha golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabay ayaa lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka si ay u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Munaasabadan dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo oo maanta kadib ay toos u geli doonaan shaqooyinkooda. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee yeelata laba ra'iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meel gaadhka ahayd. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo hortaagnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax iyo xildhibaano ay isku deegaan kasoo jeedaan, iyagoo u arkayay in la wiiqayo awoodooda, iyadoo ay ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya ku qancisay. Madaxweyne Xasan ayaa hore ballanqaad ugu sameeyey magacaabista kursigan oo ay ka dalbadeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ku matala baarlamaanka Soomaaliya Koonfur Galbeed.